Maraykan maanahan mase Soomaaliyaan nahan? Yaa annaga Soomaaliyaan nahan, lacagtaynu way dhacday, waxayna ku dhacday annaga qadiida xumadayna. Marka waxaan u baahanahan dadka culayska haayo in laga qaado oo culayska nagala wareejiyo. Dadka aan ka adeega lahayn amba wax naga gada lahaayeen kulli suuq waa laga jebiyey, qof wax laga gadaayo male, qof kasta dabadaa looga jiraa.
Wuu haabanayaa suuqa kawaanka hilibka Xamarweyne marka laga reebo hilib ari iyo lo' oo halkaasi lagu iibinayo. Waxaa meesha ka maqan iibinta hilibka geela oo sida la sheegay maanta lagu joojiyay khilaaf soo kala dhexgalay dowladda iyo ganacsatada geela iibisa oo ka cabanaya kordhinta canshuurta. Ganacsatada ka ganacsata hilibka oo aan kula kulanay suuqan ayaa inoo sheegay in maanta ay shaqo la'aan yihiin maadaama wax geel ah aanan la qalin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen in arrintooda lasoo kala dhexgalo, waxayna sheegeen in shaqadani ay tahay halka keliya ay qoysaskooda ku dabaraan. Waana kuwan qaarkood oo cabanaya oo gobolka Banaadir ka codsanaya inay u dhimriyaan.
Oo nin kastaba asoo 100 malyan lagu leeyahay xoolaha jooji karin, haddana waxaa loogu sii daray culeys. Culeyskaasoo waxaa ka mid ah $10 oo canshuura. $10 ma awoodaan, ma awoodaan. Yaa qaloobaa la rabaa, wadoobaa la rabaa, canshuuraa la rabaa oo zaa'ida, dalaalaa la rabaa, dhibaato weynaa jirto. Yaa waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo Madaale inuu dadkan anaga horta Maraykan maanahan mase Soomaaliyaan nahan? Yaa annaga Soomaaliyaan nahan, lacagtaynu way dhacday, waxayna ku dhacday annaga qadiida xumadayna. Marka waxaan u baahanahan dadka culayska haayo in laga qaado oo culayska nagala wareejiyo. Dadka aan ka adeega lahayn amba wax naga gada lahaayeen kulli suuq waa laga jebiyey, qof wax laga gadaayo male, qof kasta dabadaa looga jiraa. $10 oo canshuura keen ama $10 oo laaluusha keen amba $1 oo canshuura keenaa la leeyahay. Yaa annaga doolar maan ka shaqaynaa mase shilin Soomaaligayna annaga aan ku shaqaynaa?
Waxaan dhahnay geeliya $4, waxay dhaheen guddiga geela $4 lagu canshuuri jiray, $10 macquul mahana, mana qabato. Xoolo iyagoo erka ebel kacsanaayeen oo qaali yahaayeen, hadday dowladdu saas daraaddeed mugga ay kor u dhigto macquul maahanay dhaheen. Mugga saas daraaddeedaa geeli lagu joojiyey. Annagana ganacsatada qaasaan oo geela ka ganacsataan nahnay, oo dadkuna dadna eryey ka ganacsadaan, dadna lo' ay ka ganacsadaan. Annaga kuwa geelaan nahnay. Maanta sidaasaan annagana aan shaqo la'aan ku nahay oo geeli aan ku weynay. Mugga waxaan ka codsanaynaa dowladda, maadaama aan nahnay shacabkoodii, inay ay warbixin fiican ay naga soo siiyaan, ay geela ninka la yidhaahdo wixii macquula oo qabto ay ka qaadaan.
Guddoomiye Madaale arrinkan waxaan leeyahay wax ka qabto. Asiga ayaaba aaba guddoomiye meeshan waddanka magaalada, asaga guddoomiyaheedii saaduqeedii ah. Marka kawaanka xoolaha gowraca marka dowladda ayaan aan dhahay aan ka codsanaynaa inay arrinkan wax ka qabato ee canshuurta ay ummadda ka yarayso. Maxaa yeelay dadku dhaqaale ma haystaan, wax ma haystaan, soo ma? Ninkan neefka geela siinka dheer ku soo qaatay, deyna ku soo qaatay, waa lagu soo qoray, intuu keenay lacag ku dhunso, soo ma? Qasa dhib qabaa ninkana lacag. Wallaahi billah kuwa canshuur waxaan uga baqaya inay dhibka ummadda ka dhaafaan.
Ka ganacsiga hilibka geela ayaa waxa uu soo mareeyay waddo dheer, ayadoo dadna ay ka ganacsan jireen geela nool, dadna ay ka ganacsan jireen hilibkiisa. Maanta labaduba ma shaqaynayaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.